Xilliga askarigan ka tirsan booliska Soomaaliya lagu dilaayay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaawacay halkaasi mulkiile mootobajaaj, waxaana dhaawacaasi la sheegay inuu yimi kadib markii booliskani uu ku sugnaa isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayaan in ninkan askariga ah uu soo raacay mootobajaajka, isagoona waday doonayana in isgoyskaas oo ay ciidamada booliskale ay ka qaadaan lacag mootobajaajta uu isagu dhaafiyo. Hase haatee askartii kale oo diiday ayaa waxay halkaasi dhacday israsaaseyn, taasi oo sababtay inuu geeriyoodo askarigan ka tirsan booliska Soomaaliya, islamarkaasna halkaas uu ku dhaawacmo mulkiilaha mootobajaajka. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaana gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxaana halkaasi ka qaadeen meydka askariga ka tirsan booliska Soomaaliya. Askarigan ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu toogtay Cali Kamiin ayaa waxay noqonaysaa arrinkiisu mid ku cusub deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horey ciidamada booliska waxaa loogu eedeyn jiray in ay dilaan islamarkaasna ay kasfiirsha la-aan ay ku toogtaan wadayaasha mootobajaajka, iyadoona magaalada Muqdisho inta badan ay bulshadu isticmaasho mootobajaajka. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.